Waxaa xabsiga loo taxaabay isagoo dhowriye 20 jir ah, halka uu ka soo baxay 70 jirkiisii. Muddo ku dhow nus qarni ayaa waxa uu xidhnaa dembi aanu gelin. Garsoore ku sugan magaalada Oklahoma ee dalka Maraykanka ayaa xabsiga ka sii daayay nin dhawaad nus qarni u xidhnaa dil dhacay sanadkii 1974-kii oo aanu geysan, kaasi oo ahaa xukunkii ugu dheeraa ee qof qalad loo xukumo lagu fuliyo gudaha dalka Maraykanka. Glenn Samani oo ah 70 jir ayaa la sii daayey markii uu garsooruhu amray maxkamadeyn cusub. Qareenka degmada ayaa sheegay in Isniintii aanay jirin caddeymo ku filan si loo damaanad qaadi karo liiska. Amar ka soo baxay Salaasadii ayaa garsooraha degmada Ebi Colombo waxa uu ku dhawaaqay in Master Samani la sii daayo, taasi oo lagu waayay wax dembiya oo uu galay. Xabsiga ayaa uu ku jiray 48 sannadood 1 bil iyo 18 maalimood, taasi oo ka dhigan maxbuuskii ugu muddada dheeraa ee xabsiga laga soo saaro, sida laga soo xigtay diiwaanka qaranka ee Maraykanka. Samanis waxa uu ahaa 22 jir markii lagu xukumay dil toogasho sanadkii 1975-kii. Dadka sida khaldan loo xukumay ee jooga magaalada Oklahoma ee dalka Maraykanka ayaa waxay xaq u leeyihiin $175,000 oo magdhow ah. Hadda Master Samanis waxa uu la daaladhacayaa xanuunka beerka ee kansarka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.